Arday ka socotay Jaamacadda Baraawe xarunteeda magaalada Marka, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka, ayaa maanta booqday Isbitaalka Gargaar si ay uga sameeyaan daraasad cilmi baaris caafimaad bukaanada jiifa isbitaalka, waxaana si diiran u soo dhaweeyay maamulka. Dr. Maxamed Maxamuud Cabdi oo ah madaxa kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay cilmi baaristooda caafimaad.
Isbitaalka Gargaar General Hospital oo maanta si wacan noogu soo dhaweeyey isbitaalka Gargaar General Hospital, anigoo ka soconno team ah markaa maamulkii jaamacaddii, howlwadeenadii, ardaydii jaamacadda Barawe International University, waxaan booqasho ku nimid in ardayda case study ka sameeyaan isbitaalka Gargaar General Hospital. Waxaa si wacan noogu soo dhaweeyey Doctor Yuusuf, mahadiha ka gaarto, si wacan ayuu noogu soo dhaweeyey, halkaasoo aynu kula kulannay bukaana dhowr iyo toban gaaraya, halkaasoo ardaydii iyo doctorkii oo report fiican naga siiyey, case study wanaagsan aan ka diyaarinay. Marka waan ugu mahadnaqaynaa.
Agaasimaha Isbitaalka Gargaar oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa u mahadceliyay maamulka iyo ardayda jaamacadda, waxa uuna ku dhiirigeliyay dadaalkooda caafimaad ee ay wadaan.
Maanta waxaan soo dhaweynay maamulka iyo ardayda jaamacadda, maxaan ku rahdaa, Barawe University, gaar ahaan qaybtooda caafimaadka. Waxay noogu yimideen booqasho halkan ayagoo ka sameynaya kiisas badan oo isbitaalka jiifa inay daraasaad ku sameeyaan. Waxaana la sameeyey maanta daraasaad fara badan, kiisaskaas oo mid mid loo booqday. Waxaana oo looga faa'iidaystay kiisas badan oo, maxaan ku rahdaa, oo ardayda ka maqnaay oo aysan horey u arkin. Marka waxaana dhiirigelinaynaa haddaan nahay isbitaalka Gargaar in ardayda jaamacaddu ay ka faa'iidaystaan. Isbitaalkan waa isbitaal private ah, una taagan macnaa bulshada magaalada Marka iyo nawaaxigeeda inuu u shaqeeyo, haddii ay ahaan lahayd, maxaan ku rahdaa, dhanka caafimaadka oo, maxaan ku rahdaa, dadka bukaanada isbitaalka yimaado, haddii ay ahaan lahayd dhanka bulshada ama waxbarashada jaamacadaha ku yaalo degmada Marka iyo nawaaxigeeda. Jaamacaddan Barawe University maaha markii ugu horreeyey oo isbitaalka ay soo booqato. Marar badan ay hore sidaanoo kale usoo booqatay, arday badan ay jaamacadda keentay, maxaan ku rahdaa, isbitaalkan Gargaar Hospital oo wax badan hore uga faa'iidaystay, haddana weli yani faa'iidaysanayo, faa'iidaysashadooda weli way socotaa. Marka waxaan dhiirigelinaynaa jaamacadaha kale sidaasoo kale inay uga faa'iidaystaan, maxaan ku rahdaa, isbitaalada, gaar ahaan ardayda kuliyadda caafimaadka. Waana soo dhaweynaynaa, waana dhiirigelinaynaa, waana yacni bogaadinaynaa horumarka ay magaalada ka qabteen jaamacadda Barawe University.
Jaamacadda Baraawe ayaa kaalin mug leh ka qaadatay soo saarista dhalinyaro waxbartay oo qaarkood mashaariicyo horumarineed ka sameeyaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Maxamed Qadar, Warsan Radio, Shabeellaha Hoose.